Ilaahay rabbi waafaji tawfiiq nasiib. Allahuma xajina bidiinika waxyi diinaka bina. Allahuma ijcalna subxaana diinik. Allahuma hdina wafiqna. Allahuma thabitna bilqowli thaabit. Allahuma acna calaa dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Ikhwaani fillah, aad iyo aad baa yani idinkugu farxay oo yani qalbigayga ugu wanaagsanaaday, ugu sharxsanaaday. Horaan waxaan islahay maaragtay waxa maaragtay ayidin aysinoo idin garab taagan ma lehe maaragtay iska lahaa, laakiin hadda waxaa muuqatay in la buraarigay oo yani lana ayiday oo lana garabka anaga la noqday. Horaan garab la-aan baan isku tirinaynay intaan darsiga wadnay. Marka alxamdulilah, hadda nasiib wanaag inta aan wadnay oon dhammaynay, Ilaahay nu waafajiyay towfiiqdiis. Haddana waxaa weeye safar safar iyo waxbaa igu jiro oo waxoogaa reerka xagga jira Nairobi laga yaabaa inaan muddo ku maqnaado sida caadadaydiba ahayd. Marka aniga waxaan yani goostay inta aan nafta igu jirto inaan meel meeshii la rabo inaan maaragtay aan tafsiirka Ilaahay ku noolayo. Haddii la helo dad rabo, haddii la helo beled iyo baadiye, yani waa niyeystay arrintaas iyada ah, yani meeshii loo baahan yahay. Marka baahada waa iska badan tahay. Hadda intaan meesha joognay baahadii sidii la rabay looma qaadanin, looma gudinin. Weliba khaasatan dadkii yani diinta Qur-aanka bartay, macalimiintii iyo dadkii la rabay inay yani xambaaraan Qur-aanka macnihiisa oo ilmaha baraan, kama faa'iidaysanin duruustan, bannaankay ka joogeen. Marka Qur-aanka Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu naga rabaa dhaqan iyo camalfal iyo rumeyn buu naga rabaa. Maagii lafdi kale oon laiska wato oo lagu yani la fahmaynin ma anfacayso. Waxaa waye luuqadeeni ma aha Qur-aanka luuqa Carabi waaye, annaga luuqadeena cajami waaye. Marka haddii aan luuqadeena ahayn inaan baranno waayo oo maaragtay luuqadiisa aan baranno oo macnihiisa aan baranno, sida lafdigiisa aan u baranayno inaan u barano waayo, sida lafdigiisa aan u baranayno. Hadda annaga haddaan nahay Soomaali waxaan u badannahay Qur-aanka lafdigiisaan u badannahay. Hataa dalabatul cilmiga way ku yartahay arrintaas iyada dadaalkeeda. Annaga maaragtay intii xirnimada aan ku jiray yani xooggayga tafsiirka u badnaa, aad maaragtay aan ugu dadaalaya, Ilaahay waafajiyay. Meeshaan joogana waa uun ka bilaabay ka waday, laakiin hadda magaaladeeni iyo dadkeeni xagga tafsiirka haddaan fiiriyey waa lagu liitaa oo maaragtay Qur-aanka waa la wada, waa loo soo jeestay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, taas wax weyn waay. Qur-aanka hadda la xoojinayo, lagu dadaalayo, lagu tartamayo, sida Qur-aanka hadda loogu tartamayo lafdigiisa iyo xifdigiisi ayaana la rabaa macnihiisa inaan ugu tartagno. Maxaa yeelay saxaaba rasuulillaahi sida laga sheegay Qur-aanka markay baranayeen 10kii aayadood, 10 aayadood ma dhaafi jirin ilaa lafdigeed ka xifdiyaan, macnaheedana ka bartaan, kana dhaqmaan, ku dhaqmaan. Saddexdaas markay isku daraan baa yay gudbayeen, 10ka aayadood dhaafayeen. Marka Qur-aanka in sidaas loo barta ayaa loo baahan yahay. Waxaana annaga dabada ka galayno, afka ka galayno, dabada ugu baxayno oo maaragtay yani macnihiisi lagu joogsanaynin, xoogaa macna nidaamkaas isiga ma wanaagsanaa. Siday saxaabada u baran jireen inaan Qur-aanka u barano, maaragtay dadkii laftigiis bartayna yani macnihiisi yani lagu laasimiyo oo lasbaro, yani maaragtay yaa la doonayaa oo si yani si fiican yani laisugu kaalmeeyo oo watacaawan cala albiri wattaqwa weeyaan, maaragtay in laisu kaalmaysto arrintaas ayaa la rabaa insha Allahu tacaala. Aniga meel kastoo la joogo, meeshii looga baahdo diyaar baan u ahay, beled i baadiye inaan maaragtay, inkastoo hadda ani Nairobi aan ku yardahayo cidda jirto, hadda meeshan aan hadda yaa joogay inta masaajid oo haddii looga baahan yahay waan ka qayb qaadan lahay, diyaar baan u ahay. Laakiin hadda intaan maqanahay inay culimmada dadaasho oo maaragtay la noolay arrintaas ayaa loo baahan yahay. Culimmada dadaasho oo diintii lisbaro oo diinta la qabsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaraya. In tansurullah yansurkum waay, walaa yansurana Allahu man yansuruhu waay. Ilaahay ninkii u gargaar u gargaarayaa buu leeyahay. Marka Ilaahay gargaar ka rabnaa, haddana maaragtay sidii la rabay diintiisa uguma toosinayno, uguma dadaalayno, Dhaqankeeda iyo rumaynteeda iyo camalkeeda iyo yani waan ku liidinaa xoogaa nooca ma. Marka in wax la barto waa loo baahan yahay, cilmiga lisbaro oo la barto. Marka insha Allahu tacaala wacdigii iyo culimadii dardaar warkooda baa nagu filan. Waxa weyn hadda aan idinkula hadlahay ma laha. In Qur-aanka la barto nin walba wuu og yahay, yani lagama maarmaan ay tahay oo lagu buraarugo arrintaas, laisugu kaalmeeyo oo maaragtay yani xoogga la saaro, sida lafdiga loogu dadaalo macnaha loogu dadaalo. Ana maaragtay taasaan idinka dalbaya, idinka codsanaya, anigana idinkugu kaalmeynaya wixii tabartayda eh inta Ilaahay i baray idinkama hakranaya insha Allahu tacaala. Meel kasta oo la iga baxdo inaan maaragtay aan ka wado, aan ka akriyo, yani aan diyaar u ahay Ilaahay idinkiis. Ilaahay aan idin barakeeyo, Allah na waafajiyo, Allah noo fududeeyo, Ilaahay na waafajiyo, Ilaahay tawfiiqna siiyo, iimaan iyo insaannimo iyo Ilaahay nagu dilo Allah na siiyo. Allahuma xajinaa muslimiin wa abidnaa muslimiin wa abathana muslimiin. Allahuma xajinaa muslimiin, allahuma abathna muslimiin, allahuma ansurna ala diinika, allahuma ansur diinaka wa mansara diinaka wajcalna min ansaari diinaka. ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا واتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. اللهم صل وسلم.